بسم الله، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Dhammaan reer Ohio Columbus waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa in runtii inaan aada idinkugu mahadceliyo sida sharafta, karaamada iyo ixtiraamka leh oo runtii caawa waqti saacado badan ah inaan meeshan ku wada qaadano, sidaad usoo ajiibteen oo u timaadeen oo xaafadihiinii iyo shaqooyinkiinii iyo nasashada. Runtii Maraykanka iyo Yurub waxay kaga duwan yihiin Bariga Dhexe mise waddamadan ku noolnahay Africa. Waqtiga keliya ee la haysto waa labadan maalin ee Sabtida iyo Axadda. Inta kale 4 saacadood iyo 3 saacadood iyo qaarkood 2 saacadood baad seexataan. Marka lacag badan inaad shaqaysteen baan filaya. Aad baa idin salaamaya. Waxaan rabaa inaan kulankan caawa aan iskugu imaanay aan uga faa'iidaysto, anigoo runtii waddankan Maraykanka muddo 25 cisho ah ku sugnaa, shaqana u imid, laakiin shaqadaan u imid darteed kaga faa'iidaystay inaan soo maro magaalooyin badan ay degan yihiin dadka Soomaaliyeed ama jaaliyadda Soomaaliyeed, ay ka mid tahay Minnesota, Seattle iyo runtii Ohio oo aan caawa idinla joogo. Horena aan shaqo ugu tegay Washington DC oo runtii safarkayga qeyb ka ahaa. Waxaan rabaa, intiina badan waa la socotaan ama waad ka warqabtaan ama waad heshaan warbixinada dalka. Ha isugu jirto been, ha isugu jirto run, ha iskugu jirto propaganda, ha isugu jirto wax la farsameeyey ama gacan ku samays. Laakiin waxa ugu weyn aan idin leeyahay waxa waaye dalkeenu waa fiican yahay, meel dheer baan ka nimid. Runtii waxaa garan karaa qofka waddanka 30-kaas sanood kusoo noolaa ama soo joogay. Walaalkii Cabdiqaadir hadda ka dhawaajiyey. Annaga maanta meesha aan joogno waa meeshii u dambeysay aan isleenahay dhibaatadii aad kusoo jirteen muddada dheer waa kaga bixi kartaan. Maanta waxaan taagannahay in wiil Soomaaliyeed oo lasoo khalday baabuur loo soo dhiibo, la yiraahdo hooyada iyo aabbaha kuwii kula dhashay suuqaas aad isku soo qarxi. Ma filayo meel ka dambeysa aan aadi karna inay jirto. Ma jirtaa? Ha, qabiil waan isku soo leynay. Hadda qabiilka noo harsan aan gacanta ku hayna waa kii siyaasadda iyo aniga aan xilkan qabta iyo aniga aan calan samaysta iyo aniga taasna insha Allah waxaan rajeyneynaa, haddaba waad wadi kari la-dihiin, waadna ka daasheen. Insha Allah inay ayadan idinka soo afjaranto waa rajeyneynaa, sababtoo ah calamo badan oo aan samaysano oo aan guryaha dhigano oo shan iyo lix iyo toddoba ah, waxaa nooga fudud inaan halkaas calan ee baluuga ah aan qaadano, ama guryaha ku sharaxda ama xafiisyada dhigta. Laakiin astaamo waa jiri karaan oo sida waddankan Maraykanka ka jira, Ohio Columbus, astaanta waxaa u ah kaas. Laakiin ma mithaal kama dhigtaan ama ma simaan calanka waddankan uu leeyahay Maraykanka iyo calanka Ohio lama simo. Marka taasna waxaan rabnaa dadka aqoon-yahanka ee waddanka kusoo laabta ama xilal ka qabta inay waxa ugu weyn ee waddanka wadamadii ka yimaadeen inay kala tagaan waxay tahay sida loo shaqeeyo, khibradda iyo aqoonta iyo waxay kasoo dhaxleen ay noqoto dadka gudahay usoo laabteen inay uga faa'iideeyaan wixii wanaagsanaa adduunyada kusoo arkeen. Hadday noo keenaan 30-kii sano wixii aan haynay, waxaan leenahay nin waad soo lugo'day, mashruucaas waa naga dhammaaday, meel kala geyso oo Soomaaliya ka baxsan. Maanta dalkeenna hoggaan buu leeyahay oo madaxweyne kasoo bilaabdo ilaa biyotoni ugu dambeyso, ama qofka wax xaaqaya ama qofka ii sheeg ilaalada ah ama askar ah ama meel kasta. Laakiin maanta waxaan taaganna waxa waaye waxa aan haysano sidee u noqdaan wax qurux badan oo adduunyada waxa ay haystaan la mid ah. Waan haysanaa maxkamado, ciidamo booliis, military, ciidamo amni, wasaarado, wax walba waa noo shaqeeyaan. Laakiin waxa aan rabnaa waxay tahay, aan maanta taaganna aan ka wada hadlayno, waxa aan haysano inay noqdaan wax qurux badan oo waxa adduunyada haysata ka mid ah. Inaan haysano dastuur, dastuurka adduunyada Ugu qurux badan ka mid ah, aan isqabqabsi lahayn, aan koox iyo qabiil iyo urur aan u hiilinayn, laakiin ah dastuur Soomaaliyeed oo Soomaali o dhan ku qanacsan tahay, oo Soomaali o dhan wada leedahay, oo Soomaali o dhan markay dastuurkaas akhriso ay ku qoran yihiin wax walba oo bilow ilaa dhammaad uu ku jiro. Waxaan u baahannahay maxkamado kuwa maanta aan haysana ka wanaagsan, garsooryaal fiican oo cadaalad ku shaqeeya, aan lacag ku shaqaynin. Kuwaasna waxaan leenahay, insha Allah, adinkaa qayb ka noqon doona inaad dalkii usoo laabataan oo khibraddii aqoonta aad ka laheedeen qeybaha kala duwan inaad usoo celisaan, sababtoo ah dalkaas maanta ee contributionka u baahan yahay waa dad weeyaan. Dadka Soomaaliyeed qof walba aqoonta meesha uu leeyahay iyo khibradda meesha uu leeyahay inuu usoo laabto, ama sanad soo shaqeey ama 6 bilood soo shaqeey, laakiin markaad soo shaqeynayso waddanka imaanaysid, ujeeddada ugu weyn aad u imaanaysa aysan noqon inaad lacag naga soo shaqaysato oo Ohio aad kusoo laabato guryo ka dhisato. Sababtoo waxaan leenahay, aniga Ohio waan joogay, ma qarsoomi karaysaan. Qofkii maanta waxaa ugu yar $1000 soo qaata, waddan ka soo qaata, haddii ugu badato waxaa laga yaabaa hadduu fadhiisan jiray maqaayad $5 ama $2 shax looga cabo, wuxuu isku dayaa mid $10 inuu tago. Su-aal laiskaa weydii doonaa, la dhihi doona ninkii lacagtan xagga uga keenay. Marka waa ka baxsan tahay inaad guryo naga dhisataan. Taasna hadda waxaan leenahay waa dhammaatay, oo waxaan taagannahay in halkii dollar ee dowladda soo gala laiskula xisaabtamo oo wasaaradda maaliyadda iyo hay'adaha khuseeyo ay baarlamanka usoo bandhigaan. Haddana waxay mareysaa in bil walba shacabka Soomaaliyeed lala wadaago dakhligana soo galay intuu la egyahay iyo inta naga baxday. Dhawaanna aan rajeyn doono, insha Allah, lacag shilin Soomaali Kenya burburay ee 30-kii sano aan soo isticmaalayna ka duwan, adduunyadan la jaan qaadi kara, sarifka lacagaha qalaad ama mase haddaad Xamar ka soo qaadataan aada Maraykanka ku sarifan kartaan inaan helno hadduu Alla idmo. Maalintii aan isku dayay inaan shaqadii aan hayay aan ka tago oo xil ka duwan xilka aan hayay aan qabto, su-aalo badan baa la weydiiyey oo culeysyo badan oo maskaxdayda ka weyn baa i fuulay, sababtoo ah qof ama siyaasi ama mansab haya ama xitaa dadka qaar oodan waxa aad ku loolamaysaan aysan ahayn wax asaga khuseeya, waxa ugu weyn oo ku dhihi kara waxa waaye, nin wiil yaraad tahay, waa soo lugoodee, ma da-dan baa rabtaa inaad senator ku noqoto? Laakiin aniga waxaan ku iri, da-deeda soddomeeyadan kor u dhaafay, maanta waxa ka dambeeya aan sugi karo ama aan rabo inaan shaashadaha idinka fiirsado macquul ma ah. 60 jir baa tihiin, 80 jir baa tihiin, 70 jiraad tihiin. Aniga jiilka iga dambeeya waa inay helaan jiil soo gaarsiiya Soomaaliya wanaagsan, fiican, meeshay ka timid meel ka wanaagsan imaata. Laakiin waxaan ku idhi nin walba oo dhalinyar ah ama xil usoo damac ka soo galay ama wax un raba inuu maanta ii sheeg Soomaaliya ka qabto, ninka dhalinyarada ah waa tusaale wanaagsan, sababtoo ah waxaa ku fiirinaya, waa ku daawanaya qabiil beel la yidhaahdo dhalinyaro. Dabcan qabiil marka ay nin walba wuxuu sugay jufooyin aan filaya, beel la yidhaahdo dhalinyaro oo 75% bulshada ka mid ah. Waxaa isku daydaa inaad noqoto tusaale wanaagsan, inaad noqoto nin qarankiisa u hiliya, inaad noqoto nin ilaaliya hantida qaranka, inaad noqoto nin ilaaliya sharafka, karaamada iyo ciziga waddankiisa. Waxaan rajeynayaa inta hadda soo gashay iyo inta u hanqaltaagaysaba inay arrintaas ku baraarugsan yihiin, annagana insha Allah aan ku baraarujin doono hadduu Alla idmo. Midkiina ugu yar haddii la isweydiiyo waddanka wuxuu kasoo maqan yahay 10 sano, qaarkiina waxaa laga yaabaa inaad 5 sano soo maqan tahay, soo maqan tihiin, laakiin waxaan idin leenahay dadaal fiican baad samayseen. Aniga dadka diasporada ama qurba joogta dhayla laguma jiro, sababtoo ah lacagaan wax ku baran jirnay, biilashaan ku nooleen, Meesha keliya aan haysano adinka ahaydeen. Waa soo dadaasheen, waddankii dhismihiisa qeyb baa ka aheedeen, arday badan baa jaamacada ka soo saarteen, iskoollo badan baa dhisteen, xarumo badan oo caafimaad baa dhisteen. Laakiin kuwa idin garab socdaa jira, raba qabiilkiina dib u bilaabaan, raba inay calamo badan idiin sameeyaan, raba inay group group idinka dhigaan. Laakiin waxaan leeyahay, waxaa sharaf iyo karaamo lagu leeyahay in hal mid la noqdo oo ah Soomaali. Maanta Madaxweyne Afwarqi oo Addis Ababa jooga waxa uu yidhi, ninkii filayay ama moodayey shacabka Itoobiyaanka iyo shacabka Eritriyaanka inay laba yihiin, ha ogaado waxaan nahay mid. Taas waxay tusaale u tahay siyaasiyiin, aqoon-yahan, dad jaamacadaha ugu waaweyn adduunka wax ka baxay oo TV-yada ka fiirsanaya. Waxaan leenahay, yeyse idiin noqon inaad TV-yada ka fiirsataan oo markay ka baxaana kafeegiina aad sii wadataan. Dadka maanta jooga, Abiy oo nin dhalinyaro ah wuxuu isku dayey inuu inta uu joogo taariikh waxa uu sameyn karo ama isbeddel uu sameyn karo sameeyo. Afwarqina wuxuu gartay, waa nin da' jooga, dalkiisii 20 sano, 30 sano cunaqabateyn saarneed, dadkiisii barakacayn, qaxooti noqdeen, shaqada keliya oo waddankiisa taalla tahay askarinimo, dalkiisiina maanta inuu uga tago dhaxal ah inay colaadii iyo gaajadii iyo cunaqabateyntii ka baxaan, uu nabad siiyo, uu arko Eritrea ka duwan Eritreadii uu maamulayay 20-ka ama 30-ka sannadood. Waxaan rabaa inaan maanta jaaniskayga xaggan uga faa'iidaysto. Soomaali waa islaysay, noocan doontaa isku layso, laakiin ogaada, adduunyada dagaallaa ka dhacay, waa la islaayey, boqolaal kun iyo malaayiin qofaa la iska dilay. Aqbala, dadki waa dhinteen, soddomeeyo sana xabaalaha ku jiraan. Allaha u naxariisto, Jannatul Firdows Allaha ka waraabiyaan leen. Laakiin waxaan u baahan nahay inaad page cusub furtaan. Page-kii 30 sano ka hor bilowday nooma furnaan karo 20meeye ama soddomeeye sano kale. Madaxweyne Muuse waxaan leeyahay, jaanis fiican aad haysataa, taalooyin waaweyn lagugu dhiso, aad ka mid noqoto dadkii adduunyada taariikhda ka galay oo Nelson Mandela ka mid yahay, Axmed Gurey ka mid yahay, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ka mid yahay, Maxamuud Xarbi ka mid yahay. Maanta go'aan fiican qaado oo taariikhi ah oo dadka Soomaaliyeed iyo dadka adduunyadaba ay kuu qiraan inaad tahay geesi, inaad tahay halgamaa, inaad tahay nin qaatay go'aan adag oo taariikhi ah. Waxaan kuu sheegaynaa adiga iyo carruurtaada iyo dadka reer Somaliland in Soomaaliya oo dhan baal dahab aad ka geli doontaan. Soomaaliyana waxay idiin qiraysaa, ama madaxda hadda joogto ama ummadda Soomaaliya dhammaan, wax walba oo arrintaas lagu gaarayo in diyaar loo yahay. Laakiin waxaan leenahay, jaaniskaas nin unbaa ka faa'iidaysan doona, jaaniskaas nin unbaa ka faa'iidaysan doona madax noqda. Maanta xukunka waxaa gacanta ku haya Madaxweyne Muuse iyo tiimkiisa. Waxaan idin leenahay, waa idinka codsanayaa, nin dhalinyaraan ahay, haddaa u baahata waan iskuin sheegayaa, Boorama ka imid. Waxaan rabaa inaan tago Boorame anoo ah muwaadin Soomaaliyeed, anoo ah muwaadin Soomaaliyeed. Taariikhdaas maanta ka faa'iidayso. Waan kugu duceynaynaa, ugu duceeyay hadduu Alla idmo, waan kugu duceynaynaa insha Allah. Waxaan rajeynaynaa inay imaato maalintaas, wayna dhowdahay inuu arrintaas ka shaqeeyo. Aad baan ugu mahadcelinaynaa insha Allah. Reer Ohio waxaan leeyahay, aad baa u mahadsantihiin. Waxaa laga yaabaa in badan caawa waxaad lehdeen, senatorka muxuu sheegi doonaa? Runtii intaa idiin sheegay in ka wanaagsan oo aan idiin sheegi lahaa ma jirto. Idinkan waxaan idin leeyahay, soo dhaweyntiina isaa ay sharafteen oo caawa horteeda usoo fadhiisateen si aan wax idinkugu sheego, aad baan idinkaga mahad celinaya.
Insha Allah waxaan rajeynayaa inaan idiin soo laalaaban doono hadduu Alla idmo. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed, haddaad filaysaan inay noqdaan siyaasiyiin kuwa ugu wanaagsan, oon waxadin, oon qabiil ka shaqayn, aan qoloqolo idin qaybin, waxaa ogaataan siyaasiyiinta Soomaaliyeed waxay ka kooban yihiin bulshada oo adinka ah waxaa ka kooban tihiin. Hadday idinku jiraan kuwa qabiil ka shaqeeya, annagana waa nalaga dhex helayaa. Hadday idinku jiraan kuwa ka shaqeeya in qaran la noqdo oo dalka la badbaadiyo, waa nagu jiraan. Hadday idinku jiraan qolo lacag rabta, maafiya ah, waddanka lacag ka samaysa, daara ka dhisata, annagana waa nagu jiraan. Laakiin midda laidinkaga baahan yahay waxay tahay kan wanaagsanna inaad tiraan waa wanaagsan tahay, kan khaldanna aad tala siisaan, ama tolnimo ku sii, ama walaalnimo ku sii, ama saaxiibtinimo ku sii. Taasna waxaan leeyahay waa midda siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo annaga qaybta aan ka nahay. Hadduu Alla idmo, insha Allah waxaan rajeyneynaa in dalkeenna maanta meesha uu joogo meel ka wanaagsan uu gaaro, oo ah dal adduunyada la soo gaaray, dal adduunyada la soo qabsado. Maanta madaxweynaha waddankan maamula Trump wuxuu safiir noogu soo magacaabay ragga ugu sarsareeya wasaaradda arrimaha dibadda, raggii madaxda ka ahaa. Taasna waxay muujinaysaa in dowladda waddankan aada la degan tihiin oo runtii dadaal badan gelisay Soomaaliya inay garato in Soomaaliya xilligan ay joogto xilligii Soomaaliya wax lala qabsan lahaa. Ayagana waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Waxaana rajeynaynaa insha Allah inaad ku qasabtaan, aada u sheegtaan, kula dadaashaan in Soomaaliya dadaalka ay siiyaan ay laba jibaaraan. Intii aan arkay ee madaxa waddanka in muddadii aan joogay, waxyaabahan u sheegay waxaa qayb ka ahayd liiskana lagu daray ee dalalka dalkan dadkan dalalka dalkan laga mamnuucay in dadka Soomaaliyeed aysan xaq u lahayn in lagu daro. Dalal naga dhibaato badan, naga amni xun ayaa liiska laga saaray. Marka annaga sabab aan ugu jirno ma jirto. Insha Allah waxaan ballan qaadaynaa markaan dalka dib ugu laabtana in hay-adaha ay khusayso ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo baarlamaanka ugu jiraan inaan ka doodno, dowladda Maraykan aan u sheegno liiskan inaanan ku jiri karin, ay naga saaraan sida ugu dhaqsiyaha badan. Hortiina waan uga sheegaynaa, si gaarana waan ugu sheegnay. Dowlado badan ee hore ugu soo dareen bay ka saareen, macnaha waxay garteen inay dan kala dhexayso. Annagana waxaan leenahay dantaas iyo dan ka weyn baa naga dhexaysa, naga saara. Insha Allah inay gartaanna waa rajeynaynaa, annagana xooggaan saari doonaa. Aad baa umahadsan tihiin. Insha Allah waa wada joognaa. Aad baan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.